Daarood ma kala baxo.
Ha, nin Daarood kuleeyahay Hawiyaa ilaa ku daawanaya Cisaaqe.
Okay.
Aduba Cisaaq kala gur adigu.
Maya, dhegeyso horta.
Haye.
Rag iska ciyaar, rag.
Maya.
Wareer sida horta.
Ninku nin horta nin Daarood, wallahi nin Daarood kuleeyahay ayuu.
Horta iska Wareer horta iska ciyaar.
Haye.
Anigu waxa kuma weydiin.
Haye.
Farmaajo iyo Dani yaa ii sokeeya? Abtiis baan ku yiri.
Dani baa kuu sokeeya.
Asagaan horta qabiil ku raacay, haddaan qabiil ku raacay. Taa horta Allah kugu duwo.
Haye.
Tan labaad aan ku dhahay.
Maxaa ku raacay madaxweyne Soomaaliya?
Ii kaadi.
Haye.
Tan labaad aan ku dhahayo.
Haye.
Midda labaad aan ku dhahayo.
Walaa madaxweynihii waa diidan tahay, madaxweynihii waa ogoshahay, ra'iisul wasaarihina waa diidan tahay ayuu.
Hadal diidaade.
Haye. Haye, kuu daayay.
Midda labaad oo aan ku dhahayaa waxay tahay.
Haye.
Hadda Ahlu Sunna waxaa tiri saami qaybsi raadinaya, waxbaa la siin karay, xay ka dhacday?
Ha.
Maanta ka waran niman aad muxuu ahaa xera oo timo weyna oo timo yara oo Ahlu Sunna magaceeda sheegtahay, Garowe waa joogaan, xero dhan bay ku leeyihin.
Sa hub waa haystaan.
Hubna waa haystaan.
Sax.
Ka waran hadday biri inta barxadda la soo istaagaan, xabad ka bilaabaan, dhahaan wasiirada xildhibaanaa u baahan, ma taageeraysaa mise waa mucaaradaysa?
Ma hadday soo istaagaan?
Hadday Garowe intay caawa istaagaan, xabad ka dhex bilaabaan oo dhahaan waxaan u baahana, hubna waa haystaa.
Ha. Sax.
Ka waran hadday biri inta barxadda la soo istaagaan, xabad ka bilaabaan, dhahaan wasiirada xildhibaanaa u baahan, ma taageeraysaa mise waa mucaaradaysa?
Ma hadday soo istaagaan?
Hadday Garowe intay caawa istaagaan, xabad ka dhex bilaabaan oo dhahaan waxaan u baahanaa wasiirada xildhibaana in la siiyo, ma taageeraysaa?
Ha. Sax.
Waa run miya dhahaysaa mise waxaad leedahay baadil oo socotaan systemkaas dhisan oo shacabku nabadda ku haysaa dubnina leedahay?
Maanta ma raadin karaan. Waxaan leeyahay hala laayo.
Hal Kuwa Habargidirna waxaa leedahay waa saxan yihiin islaaya.
Ha. Kuwa Habargeeri sababta ku le.
Maanta waxaa marti ii ah oo ila jooga nin marna saaxiibka iyo marna afhayeenka Puntland, Jubbaland, gobolka Banaadir. Horta Galmudug ku jira?
Galmudug, Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed afkeeda Afkooda ma taqaanid?
Soomaaliya oo dhan. Haddaan baranayaa.
Dee markaa barati baa dhahay.
Ha, ma haddaan baranaya, laakiin sida kale afhayeen baa wahay, waa Soomaaliyeed.
Afhayeen, soo dhawow.
Dhowa.
Aada iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa Yaxaan Yacquub. Waa inaan aadna u kala aragti duwanahay, haddana dee aan aadna saaxiib u nahay, waa ku faraxsanahay. Walow ummadda Soomaalidu inta badan waxaan dhihi karaa war dimuqraadiyadda aniga iyo Maxamed nabadayda.
Aniga Yacquub naga barta.
Ha, maysan ahayn.
Naga baran maaya.
Ha, waana wada soconaa, waana kala soconnaa.
Ha.
Iyo war warka soo daa. Gobolladii aad afhayeenka u ahay.
Niyahow, horta inaan kusoo booqdo waa ku faraxsanahay.
Meeshii Galmudug ahay afhayeen haddaa u tahay, xaalkeeda balka war.
Horta inaan kusoo booqdo waa ku faraxsanahay.
Haye.
Iyadoo weliba xaalad xasaasiya jirtana aan kusoo beegmay.
Sax.
Waxaa la yidhi nin jidiinka lahaya baa la yidhi jiridda kama qoslo.
Haye.
Horta nin jidiinka lahaya ahayo maxastii carruurta xabad kaga socoto.
Haye.
Meeshii Galmudugeeda xaaladeedana aad bay u xuntaa.
Haye.
Hadda dagaalka haliga gacan sarreeyo waa dowlad, wuxuu dowladna dhihi maaye waa tiim Farmaajo.
Haye.
Anigu dowlad dhihi maaye, dowlad waxa la okeyta ma samayseen.
Haye.
Horta halkaas waxaa mas-uuliyad darro weyn baa kasoo gaarsay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugba.
Yacquub.
Ha.
Dhibka jiraa wuxuu yahay mataqaana systemkii dowladnimada ya iyo la dagaalanka Farmaajo baa horta isaga kii khaldan.
Ha. Ha. Annaga ahaan?
Ha, idinka MBB.
MBB maxaa lahaa marka?
MBB waa garanaysaa, mooryaanta baraha bulshada.
Anu annaga mooryaa anu.
Hadda ha, inaad mooryaantii waxaan ku caddaynaya hadda adaa isku caddaynaya, waxaad isku caddaynaysaa. Nin wadaada system hadda Galmudug aad tiri afhayeen baanu ahay, dee Galmudug waa dowlad goboleed sooma miya? Ma dowlad goboleed afhayeen u tahay mise Ahlu Sunna u tahay adigu?
Shacabkaan u ahay anu, dowlad ba afhayeen maahay, shacabka Galmudug baanu afhayeen u ahay.
Galmudug waa maamul dee.
Ha.
Shacabkeeda iyo dowladda is leedahay dee.
Shacabkay dowladda horta fiirday ayuub. Hadda anugu ma dhaho afhayeenka deegaanada magta baan ahay, afhayeenka deegaanada Galmudug, Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, gobolka Banaadir oo kale. Marka waxaan kasoo wadaa arrinta aan dowladda hadda ku eedeynayo Qorqoor.
Intaa qoort eeda eeda intaa degan kala xigaya Galmudug dagaal baa ka socda.
Waawe.
Waxaa isdagaalaya dowladdii ka jirtay, systemkii dowladnimada ee la doortay, xildhibaanadu doorteen ee loo codeeyey, iyo waxaa isdagaalaya niman yidhi isbaaran dhiganayna Gurceel.
War wuxuu waa family isku diraya wey, family wey, saddex nool ilma adeer wey.
Aan ku warramo.
Marka wixii iyadoo wax loo qaybsan karo oo la heshiin karo gacmo geljir. Fiir, su-aal baa adiku weydiinaya ayuu Qorqor madaxweynaha Galmudug maya? Hadda ka hor dagaal intuu Dhuusamareeb ka dhacay nimankaa ma laga saaray? Haddii nimankaa meesha laga saaray, ninkaa waa madaxweyne.
Markii ay soo gelayeen oo imaanayeen oo hub uruursanayeen oo ciidan uruursanayeen, Qoorqoor Muuse ku maqnayn magaalada Xamar.
Hal magaalada Soomaaliyeed kuma.
May, horta soo kuma maqnayn.
Ah.
Isaga Xamar looma dooran, Galmudug buu madaxweyne ka yahay. Marka waxaan ka soo wadaa, wuxuu ku mashquulsanaa xilligaa khilaaf Farmaajo iyo Rooble ah, wax maslaxadna kama keenin. Laakiin haddii uu nimanka waa laga saaray magaalada, way ka baxeen, dagaal baa dhacay. Inuu dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Kadib haddii systemka Qoorqoor ee meesha ka jira uu yahay mid dadkan iyo deegaanka u naxaya, marka hore say kusoo noqon lahaayeen buu ka taxadari lahaa.
Okay, yaa dhegeyso. Adeeda Puntland baa kasoo jeedaa.
Sa.
Puntland maanta waxaa looga dareerayaa doorasho qof iyo coda.
Maasha Allah, oga.
Ay Ufayn iyo Qarno ka socoto.
Oga.
Meesha maanta ay marayso Galmudug waa 20 sano ka hor, 20 years ka hor, nine 20 year maaha.
21 sano ka hor.
Nine maaha, 94 meeshii aan maraynay xilliga Al-Itixaadka la dagaalamayay Oo annaga qayb ka mid ah Al-Itixaadka waday.
Iyo SDF. Ha, iyo SDF.
Xilligii bay marayaan nimankaas.
Sa.
Ogow oo kama da'weynin hortay systemka iyo dowladnimada loo kala dhashaa. Dadku runta indhaha lagama qarsado.
Orun.
Annaga iyo Habargidir, Habargidir meesha degta, majority-ga ah.
Orun. Habargidir baa iskale, degta maaha.
Ha, may, waa miskamaanahe. Galmudug waa dad badan oo tiro badan, qabiilo badane.
Laakiin maamulka iyaga haysta.
laakiin majority ka Maamulka madaxweynaha.
Maamulka.
Qabiilka meesha u badan Habargidir. Maanta ayaga dhexdooda isdagaalaya, cid kale la dagaalamaya. Da ahaan ma kala weynin, laakiin garaad ahaan baan kala weyn. 94 meeshaan maraynay bay maanta marayaan. Subaxaan Xasan Daahir Aweys kula dagaalamaynay buuraha Saliid iyo ilaa iyo afka Garowga kula dagaalamaynay, oo annaga qayb naga mid ahay oo maanta dee intaa afku loogayo saraakiila ay hogaaminaysay. Subaxaas meeshii aan maraynay bay horta saa ka marayaan. Garaadkaan dheernahay, aqalka ma dheerin, ma dheerin, da'da ma dheerin.
May.
Aan ku Waxaad og tahay maanta doorasho qof iyo coda system ah baan u dilaacnay.
wax kale aan dheernahay.
Oo maanta waxaan arkayay odaygii saaxiibka Dani Qurux.
Madaxweynaha Puntland.
Ah, madaxweyne.
Said Cabdullaahi Deni.
Oo albaabada garaacaya.
Dimuqraadiyadda ka mid tahay.
Albaabada garaacaya, oday sii dhahay.
Okay, su-aal marka aan kaa dhex galaya halkaas. Inuu madaxweynuhu intuu maanta soo baxo, shacabka guryaha ku garaaco, uu dhaho codkiinaan rabaa, adigu ku farxad gelinaysaa saaka?
Absolutely, absolutely. Aad iyo aad.
Okay, haye, ku soo.
Waxay farxad gelinaysaa hanaan dimuqraadiya muuqda, bisayl baa muuqda, sawir qurux badan, qurux badan baa muuqda. Obama garaacayay albaabada oo cod raadinayay, dadka wacay.
Waa la ogyahay. Waa la ogyahay, maasha
Marka waxaan dhihi karaa anigu ninka war ninka haddaan is hayno, dee siyaasadda qaybteeda aan isku haynaaye, laakiin xagga Puntland marka la yidhaahdo doorashadaas.
De Saciid Puntland male, Puntland adaa iskale.
Ha ahe, Puntland marka la yidhahdaan ku yidhi, systemka gudaha marka la yidhaahdo, 100% raggii soo maray rag badan buu ku dhaamaa, walow siyaasadda dibadda ma garanaysa.
Wax badan buu
Dibadda markaan leeyahay, siyaasadda annaga ee federaalka waxbaa ka wareersan. Taasna wax kale ma aho, xaggaasuu quur daraynayaa kursi halkaas nin naagtaada rabaan maqli jiray, gabadhaydaan ku siiyo kuma qanco, ma garanaysaa? Taas waa mid ku fog ka hadlimay, laakiin xagga maanta systemka uu marayo Puntland marinayo waa meel aad lagu bogaan karo. Laakiin baa kuu sheegay
Horta haddaa maanta qirtay inuu wax u wado ay tahay meeshii ugu sarreysay.
Anigu waa qiraa.
Wayo waa ku amaan.
Anigu nin wax qiraan haye, MBB da ha qirini. Aan ku dhameeyo.
Halkaa markaa mid ku darsado.
Aan ku dhameeyo.
Maya, halkaa ana mid ku darsado. Dani maanta waa qirtay systemka wax ku wada iyo dowladnimada iyo quruxda iyo nidaamka wada waa qirtay. Hal boontiyo aan kuu qiro, bal iga dhex raadi aan Farmaajo ku ammaani karo wanaaga aan uka xataa Dani muu kaga daydo.
Ha, waa wax fiican, waa su-aal fiican.
Bal iga dhex raadi.
Maya, waa su-aal fiican.
Waa qiraya haddaa isu hordhigto.
Jawaabteeda waa ku siinaya.
Haye.
Horta nin ragaa wax qira waa kow.
Marka ma naag baa ahay marka?
Maya, gadaal ba hadalka fiican doonaa, ka hordhici, ha ka hordhici.
Sheekada cas.
Ha ka hordhici, nawar xadraa kaaga dhigay. Hortaas waa mid. Tan labaad, weligay iyo Allahay hadda maanta, hadda markaan salaamu calaykum sinay oo aanu xaaladda Galmudug oo maanta 50 ku dhimatay, oo aan ognahay baadilka dowladdii meesha ka jidhay, systemkii lagu duminayo, lagu soo weeraray, oo niman Al-Shabaab oo kale ururdiimeed ay kusoo weerareen, aan ku dhamay hadalka, baad waxaad taageeraysaa, waxaad sida Qoorqoor iyo Farmaaja iska agdhow, Farmaaja ka dambeeyey in la soo weeraro. Mid aan ku dhameeyo.
Haye.
Mid sii fiirin maysa haddana inaad waxba qirin baan kuu sheegaya.
Haye.
Ninka ragga inuu horta wax fiican xaashaa lillahi wax qiro, magaraysaa? Mid sii fiirin maysid. Galmudug maanta madaxweynaheedu waa Habargidir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Habargidir. Day garaadkan la ku sheegay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waa Habargidir. Wax baaqa iyo imaatin uu yimid iyo xabad hala joojiyo iyo cidaana khaldan iyo wax ka qabad miyaad ka aragta? Run baan ku weydiinaya, intaa iigu iga jawaab. May, ha ama may, hadalka ma dhamaysana. Ha ama may, ninkaan dhaqdhaqaaqa ka aragtay uu xaalad ku xal ku raadinayo?
Midna kuu dhimaayo, wada warkaaga.
May, horta su-aasha iga jawaab.
May, haddii war baa igu adaan ku jawaab.
May.
Dhamayso.
Hadalka meel waa ogolle.
Haye, horta dhamayso.
Xilligii Cabdiweli Cali Gaas baa Puntland waxaa gadooday nin loo jiray Muxuudiin Gacmi baa gadooday. Dowladda waxaa la yidhi waa la weeraraya. Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaare dowladda federaalka ahaa. Cumar Cabdirashiid Axmed Madoobe inta soo kaxaystay markii la yidhi Muxuudiin xoogaa ciidana wata iyo ciidankii dowladda madaxaas gelinaya inaan wiil dhiman, wiil reerkooda inuusan dhiman, buu asagoo dowladda federaalka madaxweyne ka ah buu inta Kismaayo tago Axmed Madoobe soo kaxaystay, buu garow kasoo deg oo Muxuudiin Gacma yidhi anaa ku xukumay, edab yeelo oo hawsha meesha ku dhameey. Ra-iisul wasaaru ahaa, beesha uu ka horjeedayna waa Puntland. Haddaa ku dhamaya. Maanta adigu ma qiri kadhid, mana dhihi kadhid, adoo isla xeerinaya MBB baa isla tihiin Rooble inuu gabay reerkiisoo maanta iswarjeefaya oo maantana 50 dhimatay, shalayna 38 dhimatay. Day waa 88 qof baa run nafta weyda labada dhinac. Dhegeyso, waana isku beel wax dhimanaya. Intuu soo tago xataa hadlo oo yidhaahdo ma awoodo, adiguna ma awoodin dowladda madaxaas gelinaya inaan wiil dhiman, wiil reerkooda inuusan dhiman, buu asagoo dowladda federaalka madaxweyne ka ah buu inta Kismaayo tago Axmed soo kaxaystay, buu garow kasoo deg oo Muxuudiin Gacma yidhi anaa ku xukumay, edab yeelo oo hawsha meesha ku dhameey. Ra-iisul wasaaru ahaa, beesha uu ka horjeedayna waa Puntland. Haddaa ku dhamaya. Maanta adigu ma qiri kadhid, mana dhihi kadhid, adoo isla xeerinaya MBB baa isla tihiin Rooble inuu gabay reerkiisoo maanta iswarjeefaya oo maantana 50 dhimatay, shalayna 38 dhimatay. Day waa 88 qof baa run nafta weyda labada dhinac. Dhegeyso, waana isku beel wax dhimanaya. Intuu soo tago xataa hadlo oo yidhaahdo ma awoodo, adiguna ma awoodin inaad tiraahdo ra-iisul wasaaraha iyagu mid maaha, ma dhihi kadhid. Farmaajo bay kaaga dhigantay intaas. Anigu marka waxaan isku dhaanaa, aniga adigu aan ku dhamay, waxaan isku dhaanaa anigu Deni qurux maalintuu wax wanaajinaya waxaan leeyahay keep going baan leeyahay. Maalintuu haddii alla ku roy dhiiqada dhex istaaga waxaan leeyahay maandhow ka dhex bax baan leeyahay. Oo nin maalintuu wax wanaajinaya qirayaan dhahaya, war maanta sida hadda aan kugu qiran dhahaya, maanta maalinaad ka fiican tahay ma arag, horey soco. Adigu laakiin ma dhihi kadhid intaas.
Awar ku dhameeyo.
Haye.
Horta arrinta ra-iisul wasaaraha haddaa kaaga jawaab ayuu ilaahow ha iyo maya naga wada yeersiin. Shalay adaa waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu nin qabiil buu noqday.
Haye.
Maantana adaa waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu muxuu reerkiisa ula kala hadli la'yahay?
Dee hadduu nin qabiil yahay.
Horta ii kaadi.
Haye.
Kaama dhex galeen warkee.
Haye.
Horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliya wey.
Haye.
Waxaan u wada jeedno ummad Soomaaliyeed dhan ujeedo, Qoorqoor wuxuu ku yimi wax saxa ahayn. Nimankan Ahlu Sunna Waljamaacana dhibka iyo wax meesha ka jira waa niman wadaada ah, waxay raadinayaan maamulka waxna laga siiyo. Xaq bay waxay u leeyihin in maamulka wax laga siiyo. Inta sano ay Al-Shabaab la dirirayeen, Farmaajo wuxuu ku maqnaa iyo Qoorqoor iyo systemka meesha jooga waxay ku maqnaayeen, dibadehay ku maqnaayeen. Nimanka meesha jooga maanta xabadda waajibka xabadda looga dhigayo ayuu horta niyow rag iska celintu waa kula fogaatay. Shalay ra-iisul wasaaraha adoo ku eedeynaya inuu nin qabiil yahay oo Farmaajo ina adeerkaayo oo nin qarannimo ku taageeri mase qarankaa da'yo qabyaalad ku taageeraysa, asaga waxaa lahayd adu markaas Farmaajo qabyaalad ku taageerayso, asaga leedahay wuxuu noqday nin qabiil, isagoo aanba reer Habargedir iyo qashinkaas iyo waxaasoo dhan ba aanba dhex gelinba. Maantana isla adiga waxaa leedahay muxuu reerkiisa ula kala hadlaaya? Muxuu la kala hadlaa? Abeesa meesha fadhida Galmudug waxa qasaya waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin weeye. Nimankan culimmada ahna iyadoo aan marka hore xabad lagu ridin baa arrinkooda waan waan lagu dhameyn karay. Waryaa inaga day reer Puntland bay nahay. Ii kaadi, 21 sano ka hor baa saasoo kale inagu kursi iyo system iyo nidaam isku haysanaa baan xabad isla dhacnay. 21 sano ka hor shir weyn aan sugnay magaalada Boosaaso. Intaanu arrinteena dhamaysanay oo wixii dhacay falaxale ka noqonay, intaanu iska dilnay iyaga iskama dilin. Galmudug mala socotaa horta? Annagu intaan iska dilin xilligaas iskama dilin, waa wada waa wada arrinteenna waa dhamaysanay. Marka ayuu waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, dadka haddii lagu dhex jiro walaalaha ma heshiin karaan. Galmudug waa dhismi lahayd, waa qurux badnaa lahayd, waa maamul saddex reerood ilma adeer oo Habargidir Waxba kuma heshiin waayin, laakiin waxaa qasaya waa Farmaajo iyo dowladda federaalka.
Ka baxa.
Midna madaxweyne ka horreeyey Qoorqoor oo waxaad ii sheegtaa Galmudug gudaheeda dagaal ku galay, Xaafaan dagaal gelin oo nabadoon ahaa oo joogeen, ra-iisul wasaaru xataa siiyey isagoo qancinaya. Qof bilaadan waa la qancin karaa, laakiin xabad xal maaha.
Ka baxda.
Waa ka baxay.
Laba qodob waxaa kaa oranaya.
Haye.
Kelmadda Farmaajo qabiil ku taageer mid baa kaa oranaya, mid baa kaa oranaya.
Haye.
Aniga dan intee isu jirna marka Farmaajo loo eego?
Haye, dani laba maadareet Maxamuud Saleebaan waxaa isku jirtaa.
Farmaajo xagee jooga?
Weli adeegsaad.
Farmaajo xagee jooga?
Farmaajo waa nin Daarood kula.
Magaca Daarood buu jooga.
Maya, waa nin Daarood kula de
Magaca kee ii sokeeya? Su-aal baa ku weydiiyey.
Kee sokeeya?
Ha.
Labada waa kuu sokeeya, walaalaha wey.
Maya, khiyaaliga iska daa, dad baa dadka ku dhegaysanaya, cawaan maahe.
May.
Sidii horta nin sidii War sidii ninka yaga raaqso.
War ma waxa guud mise waxa gaarniyo? War sidii ninkaa kula garnaqsee.
Markii cabsiisa yidhaahdo.
Daarood ma kala baxeen, ninku nin Daarood kula yahay.
Daarood ma kala baxo.
Ha, nin Daarood kula yahay, Hawiyaa ilaa ku daawanaya Cisaaqe.
Okay.
Aduba Cisaaq kala gur adigu.
Maya, dhegeyso horta.
Aye.
Rag iska ciyaar rabbi waa Wareer sida horta.
Maya. Ninku nin horta nin Daarood, wallahi nin Daarood kula yahay Ayub.
iska Wareer horta iska ciyaar, anigu waxa kuma weydiin.
Haye. Haye.
Farmaajo iyo Dani yaa ii sokeeya abtiris baan ku yidhi.
Dani baa kuu sokeeya.
Asagaa horta qabiil ku raacay, haddaan cid qabiil ku raacay, taa horta Allah kugu duwo.
Haye.
Tan labaad aan ku dhahay.
Maxaa ku raacay madaxweyne Soomaaliya?
Ii kaadi.
Haye.
Tan labaad aan ku dhahayo.
Haye.
Midda labaad aan ku dhahayo.
Walaa madaxweynihii waa diidan tahay, madaxweynihii waa ogoshahay, ra-iisul wasaarihina waa diidan tahay, Ayub. Haye.
Hadal ii daadiyey.
Haye, kuu daayay.
Midda labaad oo aan ku dhahayaa waxay tahay, hadda Ahlu Sunna waxaa tiri saami qaybsi raadinaya, waxbaa la siin karay, xay ka dhacday?
He. Ha.
Maanta ka waran niman aad muxuu ahaa xera oo tima weyna oo tima yara oo Ahlu Sunna magaceeda sheegtahay, Garowe waa joogaan, xero dhan bay ku leeyihin.
Sa hub waa haystaan.
Hubna waa haystaan.
Sax.
Ka waran hadday biri inta barxadda la soo istaagaan, xabad ka bilaabaan, dhahaan wasiirada xildhibaanaa u baahan, ma taageeraysaa mise waa mucaaradaysa?
Ma hadday soo istaagaan?
Hadday Garowe intay caawa istaagaan, xabad ka dhex bilaabaan oo dhahaan waxaan u baahannahay wasiirada iyo xildhibaana in la siiyo, ma taageeraysaa?
Ha. Sax.
Waa run miya dhahaysaa mise waxaad leedahay baadil oo socotaan systemkaas dhisan oo shacabku nabadda ku haysaa duminina leedahay?
Maanta ma raadin karaan. Waxaan leeyahay halalayo.
Hal Kuwa Habargidirna waxaa leedahay waa saxan yihiin islaaya.
Ha. Kuwa Habargeeda sababta ku leeyahay mataqaanaa? Nimankan markii Galmudug la dhisayey, horta fiir sufo, Galmudug markii la dhisayey wax ma ku leedahay mise kuma lahayn? Ilaa Ayub dalkan waa iga dambeysay.
Midaa ku sheegay.
Horta nimankan wax ma ku lahayn mise kuma lahayn?
Midaa ku Subxaan Allah.
Mideeda kale, mid kale, mideeda kale, mid kale. Ahlu Sunna wal Jamaaca day.
War horta urur duumeed iyo dowlad kala daa.
Kadib haddii systemka Qoorqoor ee meesha ka jira uu yahay mid dadkan iyo deegaanka u naxaya, marka hore say kusoo noqon lahaayeen buu ka taxadari lahaa.
Okay, yaa ku dhegeyso. Adeeda Puntland baa kasoo jeedaa.
Sa.
Puntland maanta waxaa looga dareerayaa doorasho qof iyo coda.
Maasha Allah, oga.
Ay Ufayn iyo Qarbe ka socoto.
Oga.
Meesha maanta ay marayso Galmudug waa 20 sano ka hor, 20 years ka hor, nine 20 year maaha.
21 sano ka hor.
Nine maaha, 94 meeshii aan marinay xilliga Al-Itixaadka la dagaalamayay Oo annaga qayb ka mid ah Al-Itixaadka waday.
Iyo SDF. Ha, iyo SDF.
Xilligii bay marayaan nimankaas.
Sa.
Ogow oo kama da'weynin hortay systemka iyo dowladnimada loo kala dhashaa, dadku runta indhaha lagama qarsado.
Orun.
Annaga iyo Habargidir, Habargidir meesha degta majority-ga ah.
Orun. Habargidir baa iskale, degta maaha.
Ha, may waa miskamaan ahayd. Galmudug waa dad badan oo tiro badan, qabiilo badane.
Laakiin maamulka iyaga haysta.
laakiin majority ka Maamulka madaxweynaha.
Maamulka.
Qabiilka meesha u badan Habargidir.
Aye.
Maanta ayaga dhexdooda isdagaalaya, cid kale la dagaalamaya. Da ahaan ma kala weynin, laakiin garaad ahaan baan kala weyn. 94 meeshaan maraynay bay maanta marayaan. Subaxaan Xasan Daahir Aweys kula dagaalamaynay buuraha Saliid iyo ilaa iyo afka Garowga kula dagaalamaynay, oo annaga qayb naga mid ahay oo maanta dee intaa afku laogyaho saraakiila ay hogaaminaysay. Subaxaas meeshii aan maraynay bay horta saa ka marayaan. Garaadkaan dheernahay, aqalga ma dheerin, ma dheerin, da'da ma dheerin.
May.
Aan ku Waxaad og tahay maanta doorasho qof iyo coda system ah baan u dilaacnay.
Wax kale aan dheernahay.
Oo maanta waxaan arkayay odaygii saaxiibka Haddana Qurux.
Madaxweynaha Puntland.
Ah, madaxweyne.
Said Cabdullaahi Deni.
Oo albaabada garaacaya.
Dimuqraadiyadda ka mid tahay.
Albaabada garaacaya, codaysi lahay.
Okay, su-aal marka aan kaa dhex galay halkaas. Inuu madaxweynuhu intuu maanta soo baxo, shacabka guryaha ku garaaco, uu dhaho codkiinaan rabaa, adigu ku farxad gelinaysaa saaka?
Absolutely, absolutely. Aad iyo aad.
Okay, haye, ku soco.
Waxay farxad gelinaysaa hanaan dimuqraadiyaa muuqda, bisayl baa muuqda, sawir qurux badan, qurux badan baa muuqda.
Obama garaacayay albaabada, cod raadinayay, dadka wacay.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, maasha
Marka waxaan dhihi karaa anigu war ninka haddaan is hayno, dee siyaasadda qaybteeda isku haynaaye. Laakiin xagga Puntland marka la yidhaahdo doorashadaas
De Saciid Puntland male, Puntland adaa iskale.
Haahe, Puntland marka la yidhahdaan ku yidhi, systemka gudaha marka la yidhaahdo, 100% ragga soo maray rag badan buu ku dhaamaa, walow siyaasadda dibadda ma garanaysa.
Wax badan buu
Dibadda markaan leeyahay, siyaasadda annaga ee federaalka waxbaa ka wareersan. Taasna wax kale maaho, xaggaasuu quurdaraynaya kursi halkaas nin naagtaada rabaan maqli jiray, gabadhaydaan ku siiyey kuma qanco, ma garanaysaa? Taas waa mid ku fog ka hadlimay, laakiin xagga maanta systemka uu marayo Puntland marinayo waa meel aad lagu bogaan karo. Laakiin baa kuu sheegay
Horta haddaa maanta qirtay inuu wax u wado ay tahay meeshii ugu sarreysay.
Anigu waa qiraa.
Waayo waa ku amaan.
Anigu nin wax qiraan haye, MBB dan ha qirini. Aan ku dhameeyo.
Halkaa markaa mid ku darsado.
Aan ku dhameeyo.
Maya, halkaa ana mid ku darsado. Deni maanta waa qirtay systemka wax ku wada iyo dowladnimada iyo quruxda iyo nidaamka wada waa qirtay. Hal boontiyo aan kuu qiro, bal iga dhex raadi aan Farmaajo ku ammaani karo wanaaga aan runka xataa Deni muu kaga daydo.
Ha, waa wax fiican, waa su-aal fiican.
Bal iga dhex raadi.
Maya, waa su-aal fiican.
Waa qiraya haddaa isoo hordhigto.
Jawaabteeda waa ku siinaya.
Haye.
Horta nin ragaa wax qira waa kow.
Marka ma naag baa ahay marka?
Maya, gadaal baa hadalka fiican doonaa, ka hordhici, ha ka hordhici.
Sheekada cas.
Ha ka hordhici, nawar xadraa kaaga dhigay. Hortaas waa mid. Tan labaad, weligay iyo Allahay hadda maanta, hadda markaan salaamu calaykum sinay oo aanu xaaladda Galmudug oo maanta 50 ku dhimatay oo aan ognahay baadilka dowladdii meesha ka jiray, systemkii lagu duminayo, lagu soo weeraray oo niman Al-Shabaab oo kale ururdiimeed ay kusoo weerareen, aan ku dhamay hadal, baad waxaad taageeraysaa, waxaad sida Qoorqoor iyo Farmaaja iska agdhow, Farmaaja ka dambeeyey in la soo weeraro. Mid aan ku dhameeyo.
Haye.
Mid sii fiirin maysa haddana inaad waxba qirin baan kuu sheegaya.
Haye.
Ninka ragga inuu horta wax fiican xaashaa lillahi wax qiro, magaraysaa? Mid sii fiirin maysid. Galmudug maanta madaxweynaheedu waa Habargidir, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Habargidir. Day garaadkan la kuu sheegay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waa Habargidir. Wax baaqa iyo imaatin uu yimid iyo xabad hala joojiyo iyo cidaana khaldan iyo wax ka qabad miyaad ka aragta? Run baan ku weydiinaya, intaa iigu iga jawaab. May, ha ama may, hadalka ma dhamaysana. Ha ama may, ninkaan dhaqdhaqaaqa ka aragtay uu xaalad ku xal ku raadinayo?
Midna kuu dhimaayo, wada warkaaga.
May, horta su-aasha iga jawaab.
May, haddii war baa igu ayaan ku jawaab.
Maya.
Dhamayso.
Hadalka meel baa ogolle.
Haye, horta dhamayso.
Xilligii Cabdiweli Cali Gaas baa Puntland waxaa gadooday nin loo jiray Muxuudiin Gacmi baa gadooday. Dowladda waxaa la yidhi waa la weeraraya. Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaaradda waddan federaalka ahaa. Cumar Cabdirashiid Axmed Madoobe inta soo kaxaystay markii la yidhi Muxuudiin xoogaa ciidana wata iyo ciidankii dowladda madaxaas gelinaya inaan wiil dhiman, wiil reerkooda inuusan dhiman, buu asagoo dowladda federaalka madaxweyne ka ah buu inta Kismaayo tago Axmed Madoobe soo kaxaystay, buu garab kasoo deg oo Muxuudiin Gacma yidhi anaa ku xukumay, edab yeelo oo hawsha meesha ku dhameeyey. Ra-iisul wasaaru ahaa, beesha uu ka soo jeedayna waa Puntland. Haddaa ku dhameeya.
Haye.
Maanta adigu ma qiri kadhid, mana dhihi kadhid, adoo isla xeerinaya MBB baa isla tihiin Rooble inuu gabay reerkiisoo maanta iswarjeefaya oo maantana 50 dhimatay, shalayna 38 dhimatay. Day waa 88 qof baa run nafta weyda labada dhinac. Dhegeyso, waana isku beel wax dhimanaya. Intuu soo tago xataa hadlo oo yidhaahdo ma awoodo, adiguna ma awoodin inaad tiraahdo ra-iisul wasaaraha iyagu mid maaha, ma dhihi kadhid. Farmaajo bay kaaga dhigantay intaas. Ma anigu marka waxaan isku dhaanaa, aniga adigu aan ku dhamay, waxaan isku dhaanaa anigu Deni qurux maalintuu wax wanaajinaya waxaan leeyahay keep going baan leeyahay. Maalintuu haddii alla ku roy dhiiqada dhex istaagan waxaan leeyahay maandhow ka dhex bax baan leeyahay. Oo nin maalintuu wax wanaajinaya qirayaan dhahaya, war maanta sida hadda aan kugu qiran dhahaya, maanta maalinaad ka fiican tahay ma arag, horey soco. Adigu laakiin ma dhihi kadhid intaas.
Awar kuu dhameeyo.
Haye.
Horta arrinta ra-iisul wasaaraha haddaa kaaga jawaab ayuu ilaahow ha iyo maya naga wada yeersiin. Shalay adaa waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu nin qabiil buu noqday.
Haye.
Maantana adaa waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu muxuu reerkiisa ula kala hadli la'yahay?
Dee hadduu nin qabiil yahay.
Horta ii kaadi.
Haye.
Kaama dhex galeen warkee.
Haye.
Horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliya wey.
Haye.
Waxaan u wada jeedno ummad Soomaaliyeed dhan ujeedo, Qoorqoor wuxuu ku yimi wax saxa ahayn. Nimankan Ahlu Sunna Waljamaacana dhibka iyo wax meesha ka jira Waa niman wadaada ah, waxay raadinayaan maamulka waxna laga siiyo. Xaq bay waxay u leeyihin in maamulka wax laga siiyo. Inta sano ay Al-Shabaab la dirirayeen, Farmaajo wuxuu ku maqnaa iyo Qoorqoor iyo systemka meesha jooga waxay ku maqnaayeen, dibadehay ku maqnaayeen. Nimanka meesha jooga maanta xabadda waajibka xabadda looga dhigayo ayuu horta niyow rag iska celintu waa kula fogaatay. Shalay ra-iisul wasaaraha adoo ku eedeynaya inuu nin qabiil yahay oo Farmaajo ina adeerkaayo oo nin qarannimo ku taageeri mase qarankaa da'yo qabyaalad ku taageeraysa, asaga waxaa lahayd adu markaas Farmaajo qabyaalad ku taageerayso, asaga leedahay wuxuu noqday nin qabiil, isagoo aan bareer Habargedir iyo qashinkaasi waxaasoo dhan ba aan badhex gelinba. Maantana isla adiga waxaa leedahay muxuu reerkiisa la kala hadlaaya, muxuu la kala hadlaa? Abeesa meesha fadhida Galmudug waxa qasaya waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin weeye. Nimankan culimada ahna iyadoo aan marka hore xabad lagu ridin baa arrinkooda waan waan lagu dhameyn karay. Waryaa inaga day reer Puntland bay nahay, ii kaadi 21 sano ka hor baa saasoo kale inagu kursi iyo system iyo nidaam isku haysanaa baan xabad isla dhacnay 21 sano ka hor. Shir weyn aan sugnay magaalada Boosaaso, intaanu arrinteena dhamaysanay oo wixii dhacay falaxalay ka noqonay, intaanu iska dilnay iyaga iskama dilin. Galmudug mala socotaa horta? Annagu intaan iska dilin xilligaas iskama dilin, waa wada nim waa wada arrinteenna waa dhamaysanay. Marka ayuu waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, dadka haddii lagu dhex jiro walaalaha ma heshiin karaan. Galmudug waa dhismi lahayd, waa qurux badnaa lahayd, waa maamul saddex reerood oo ilma adeer oo Habar Gidir, waxba kuma heshiin waayin. Laakiin waxaa qasaya waa Farmaajo iyo dowladda federaalka.
Ka baxa.
Midna madaxweyne ka horreeyey Qoorqoor oo waxaad ii sheegtaa Galmudug gudaheeda dagaal ku galay, Xaafaan dagaal gelin oo nabadoon ahaa oo joogeen, ra-iisul wasaaru xataa siiye isagoo qancinaya. Qof bilaadan waa la qancin karaa, laakiin xabad xal maaha.
Ka baxda.
Waa ka baxay.
Laba qodob waxaa kaa oranaya.
Haye.
Kelmadda Farmaajo qabiil ku taageer mid baa kaa oranaya, mid baa kaa oranaya.
Haye.
Aniga dan intaas jirna marka Farmaajo loo eego.
Haye, dani laba ilmaad adeeraati Maxamuud Saleebaan waxaa isku jirtaa.
Farmaajo xagee jooga?
Weli adeerkiisaati.
Farmaajo xagee jooga?
Farmaajo waa nin Daarood kula.
Magaca Daarood buu jooga.
Maya, waa nin Daarood kula de isagoo
Magaca kee ii sokeeya? Su-aal baa ku weydiiyey.
Kee sokeeya?
Ha.
Labada waa kuu sokeeya, walaalaha wey.
Maya, khiyaaliga iska daa, dad baa dadka ku dhegaysanaya, cawaan maahe.
May.
Sidii horta nin sidii ninka War sidii ninka yaga raqso.
War ma waxa guud mise waxa gaarniyo? War sidii ninkaa kula garnaqsee.
Markii Cabsiis la yidhaahdo.
Daarood ma kala baxeen, ninku nin Daarood kula yahay.
Daarood ma kala baxo.
Ha, nin Daarood kula yahay, Hawiyaala ilaa ku daawanaya Cisaaqe.
Okay.
Aduba Cisaaq kala gur adigu.
Maya, dhegeyso horta.
Haye.
Rag iska ciyaar rag.
Maya.
Wareer sida horta.
Ninku nin horta nin Daarood, wallahi nin Daarood kula yahay ayuu.
iska Wareer horta iska ciyaar.
Haye.
Anigu waxa kuma weydiin.
Haye.
Farmaajo iyo Dani yaa ii sokeeya abtiris baan ku yidhi.
Dani waa kuu sokeeya.
Asagaa horta qabiil ku raacay, haddaan cid qabiil ku raacay taa horta Allah kugu duwo.
Haye.
Tan labaad aan ku dhahay.
Maxaa ku raacay madaxweyne Soomaaliya?
Ii kaadi.
Haye.
Tan labaad aan ku dhahayo.
Haye.
Midda labaad aan ku dhahayo.
Walaa madaxweynihii waa diidan tahay, madaxweynihii waa ogoshahay, ra-iisul wasaarihina waa diidan tahay ayuu. Haye.
Hadal ii daadiyey.
Haye, kuu daayay.
Midda labaad oo aan ku dhahayaa waxay tahay, hadda Ahlu Sunna waxaa tiri saami qaybsi raadinaya, waxbaa la siin karay, xay ka dhacday?
Haye. Ha.
Maanta ka waran niman aad muxuu ahaa xera oo timo weyna oo timo yara oo Ahlu Sunna magaceeda sheegtahay, Garow waa joogaan, xero dhan bay ku leeyihin.
Sa hub waa haystaan.
Hubna waa haystaan.
Sax.
Ka waran hadday biri inta barxadda la soo istaagaan, xabad ka bilaabaan, dhahaan wasiiray xildhibaanaa u baahan, ma taageeraysaa mise waa mucaaradaysa?
Ma hadday soo istaagaan?
Hadday Garowe intay caawa istaagaan, xabad ka dhex bilaabaan oo dhahaan waxaan u baahannahay wasiiro iyo xildhibaan in la siiyo, ma taageeraysaa?
Ha. Sax.
Waa run miya dhahaysaa mise waxaad leedahay baadil oo socotaan systemkaas dhisan oo shacabku nabadda ku haysaa duminina leedahay?
Maanta ma raadin karaan. Waxaan leeyahay halalayo.
Halalayaa.
Ha.
Kuwa Habargidirna waxaa leedahay waa saxan yihiin islaaya.
Kuwa Habargeeda sababta ku leeyahay mataqaanaa, nimankan markii Galmudug la dhisayey, horta fiir sufo, Galmudug markii la dhisayey wax ma ku leedahay mise kuma lahayn? Ilaa Ayub dalkan waa iga dambeysay.
Midaan kuu sheegay.
Horta nimankan wax ma ku lahayn mise kuma lahayn?
Midaan kuu Subxaan Allah.
Mideeda kale, mid kale, mideeda kale, mid kale. Ahlu Sunna wal Jamaaca day.
War horta urur diimeed iyo dowlad kala daa. Horta nimanku ma dowlad baa la rabtaa adigu? War su-aal mid ku sheegaya. Horta iga suug.
Diin iyo dowlad kala maarmar.
Horta Maya, urur diimeed.
Ha.
Al-Shabaab waa urur diimeed.
Waa la ogyahay.
Adigu nimankan ma dowlad baa la rabtaa Galmudug la rabtaa mise waxaa la rabtaa meel urur diimeed ka taliyo?
Anugu waxaan la rabaa nimankan inay taliyaan maaha, nimankaas systemkay talada in wax laga siiyo, sababtoo ah shalay deegaankay difaacayeen oo dadkay difaacayeen. Markaan ku leeyahay kuwaan Garow xabadda la dhex istaagaya ha lagu rido, markaan ku leeyahay ma jirto meel aniga xer igu difaacday, timo weyn igu difaacday.
Okay, su'aal.
Laakiin nimankaan niman soo shaqeeyey wey, haye.
Okay, political cananaasow, midaan kuu sheegaya waxay tahay systemka dowladnimadu. Hadda adigu waxaa tahay, kaba soo qaad madaxweyne aad Kaba soo anaa kaa dhiga hadda madaxweyne.
Noqoy noqday, haye.
Ama system ama dowladda ama abaalkii ahaado ama system Dowladda ahaado, maya, saa ku siinaya.
Ah, maxaa iga sabanaysa? Haye.
Hadda wax qaadanaysa.
Haye, qaate.
Anigoo aad og tahay aan isku ra'yi ahayn, mucaarad kula ka ah, ma kula shaqayn karaayo? Ra'iisul wasaare ma ka dhiganaysaa? Wasiir ma ka dhiganaysaa?
May isdilayna.
Qaabka aad leedahay Qoorqoor oo nimanka kugu soo duulay, wasiir rasi iyo xildhibaan si waa political analysis ba, waa political analysis ba.
Nin mid waa jirtaa.
Waa siyaasad nooceed.
Horta mid waa jirtaa. Wasiir soo qof madaxweyne magacaabay maaha, berina cayrin karo. Inuu bulshada u shaqeeyo. Horta siyaasad markay noqoto waxaa hogaamiya xukuumadda, xukuumaddana madaxweynaha ugu sarreeya. Iyaga laftirkooda laga waayi maayo dadkii deegaanka u shaqeynaya.
Marka ka dhex galo. Marka adigu hadda adoo madaxweyne inta qori soo qaato, aan xabad madax kaa saaro, wasiir baan rabaa oo tirahdo ho.
Ma jiro.
Kan kale muxuu samaynayaa in adeerkeena dhinacan taagan?
Isna qori buu qaadanaya.
Dee walaalkayow, dowladnimadu masaasaa rabtay nimanka?
War lama rabin, nimanka systemkoodaa khaldan.
Maanta waa susug, maanta Puntland waa taqaana.
Haye.
Puntland system baa ka jira.
Waa kuu oga.
Wax laga midaysan yaa jira. Waxa laga midaysan maanta haddii la yidhaahdo qabiil qabiil hadda kama soo qaad, iskada maaha, shakhsiyaad maaha, qabiil dhan haddii dhaan maanta waxaan la dagaalamaynaa systemka jira in gacanta loo saara laga midaysan yahay.
Waa oga. Waa runtaa.
Horena u dhici jiray, egay, horena u dhici jiray.